Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kusoo dhawaada xalqadeenii 24aad ee barnaamijkeena Saadka Qofka Sooman ee Kulan Podcast. Maanta waxaan taabanaynaa tiirka ugu weyn 10ka dambe ee bishan Ramadaan oo ah ducada. Ducadu waa erayo ka yimaada qalbiga, balse ajirkoodu gaaro jannada iyo raxmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala, dembina lagu dhaafo, noloshana bedela. Waa maxay ducada? Ducadu waa xiriirka tooska ah ee u dhexeeya adiga iyo Alle subxaanahu wa tacaala ee addoonka Alle la yeesho. Waa marka aad gacmaha kor u taagto adigoo qiraya inaadan awood lahayn, u markhaati furaya in awoodaha dhan uu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: ducadu waa cibaado. Waxay ka dhigan tahay in ducadu aysan ahayn wax la raaciyo cibaado kale, balse tahay iyada keligeeda lafteeda cibaado. 10ka dambe ee Ramadaan waa xilli albaabada samada la furo, shayaadiinta waaweyn la xiro. Waxaa ku jira Leylatul Qadri, habeen Alle ku sheegay inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Habeenadan 10ka dambe ah ducada waa la aqbalaa, dembiyada waa la cafiyaa, ajarka labanlaabaa. Qofka dadaalo habeenadan dhexdooda kuma khasaaro. Qofkii ducada dayaca 10kan dambe hadda ku jirno waxa uu seegay fursad qaali ah oo weyn ah. Ducada ugu qiimaha badan ee lagu duceysto habeenadan ama maalmahan bishan barakaysan waa ducadii Nebigu u baray sala Allahu calayhi wasalam hooyadan Caaisha radia Allahu canha oo ahayd: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa faafu cannii. Oo micnaheedu tahay: Ilaahayow, adigu waad cafisaa, cafiskana waad jeceshahay, ee i cafi. Ducadan waa furaha Leylatul Qadri, waana tan qofka sooman ugu horreyn u baahan yahay oo ah in dembigiisa la dhaafo. Waxaa jira, haddaad rabtid inaad ducaysatid, shuruudo waa inaad la timaadid. Ducadu si ay kuu noqoto mid la aqbalo, waxaa jiro shuruudo muhiim ah. Koowaad, ikhlaas, daacadnimo. Ducadu waa inay Alle u noqotaa oo aad u ducaysanaysid Alle keligii. Qalbiga oo dhan ha u jeedsado xagga Alle subxaanahu wa tacaala, adigoo cid kale rajaynaynin. Kan labaad, waa inay ahaataa arsaaqdaada, cunadaada, maalkaada kuwa xalaal ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay in qofka cuna xaaraanta, caba xaaraanta, xaaraan ku nool yahay, ducadiisa lama aqbalo, waa la diidaa. Xalaalnimo waa furaha ducada ee ku dadaal. Tan saddexaad, waa inaad yaqiinsan tahay. Ku duceyso adigoo huba oo yaqiinsan in Alla uu ku maqlayo kuna jawaabayo, xitaa haddii ay jawaabtu dib u dhacday, oo micnaheedu tahay ha quusan. Yaqiinso in Alle uu yahay kan adduunkan abuuray, wax kasta kara, wax kastana awood u leh. Tan afaraad, shardiga afaraad, oran waan ducaystay laakiin lagama jawaabin.
Ducada qaarkeed waa la keediyaa, qaarkeedna balaayada ayaa lagaa fogeeyaa. Waxaa la sheegaa in ducadu saddex loo qaybiyo: in mid hadda lagu siiyo, in mid hadhow waqti dambe lagu siiyo, ama mid in sharta lagaa fogeeyo, lagaa celiyo. Shardiga shanaad, khushuuc iyo qalbi joogto ah. Ducada afka keliya ka timaada ma aha sida tan qalbiga ka soo go'da. Ka ducayso qalbiga, afkaaga iyo qalbigaada ha isla socdaan. Waxa qalbiga dhahayo afka ha dhaho, waxa afka odhanayo qalbiga ha xaqiiqsado, ha dhaho. Ducadu waxay leedahay waxyaalo lagu qurxiyo oo nidaam leh. Markaad ducaysanaysid, ku bilow xamdiga oo ammaan Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna ku dar salaadaga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ku salli nebiga, asxaabtiisa, ehelkiisa, dhammaan ummadda muslimiinta ah. Qir inaad tahay qof dembiye galay, dembiye badan galay. Ma tihid malag oo malaa'ig ma tihid, ibni aadam ayaa tahay. Dembiyadaadu way badan yihiin oo qir inaad dembi badan tahay oo aad dembiye gashay. Codso cafis, hanuun iyo aakhiro. U duceey waalidiintaada, qoyskaada iyo ummadda Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib ku soo gabagabay, ku soo xir ducadaada salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaad ducaysanaysid, u go' meel ama waqti gooni ah oo kuu fudud. Habkan haddaa raacdid, waxaa kordhaya in ducadaada la aqbalo. Qofka sooman ducadiisa waa mid la aqbalo, oo waxaa jira wakhtiyaal laga aqbalo, sida marka uu afuraayo, habeenkii, saacadaha dambe ee habeenka. Tobankaa dambe ducada qofka sooman waa hadiyad Rabbi xaggiisa ka timid ee ha dayicin. Ducadu waa hadal janno lagu kasbado, lagu helo. Erey yar oo qalbiga ka yimaada ayaa laga yaabaa inuu kaa furo, uu kuu furo albaabada raxmadda, jannada iyo cafiska Alle subxaanahu wa tacaala. Mararka qaar ducadaadu waa sabab aadan ogeyn, balse Alle uu og yahay. Ducooyinka tobanka dambe waa saadka ugu qaalisan ee qofka sooman. Waa hadallo aan culeys lahayn, balse miisaan culus ku leh aakhiro. Habeenadan barakeysan yaysan ku seegin. Ha ku mashquulin hurdo, ha ku mashquulin sheeko, ama ha ku mashquulin waxyaalaha telefoonada ha ahaadaan ama baraha bulshada. Ku mashquul gacmahaada inaad kor u qaaddo oo aad istaagto oo aad qalbigaada ooyo oo aad Alle weydiisato wax kasta oo kurba ah inuu kaa qaado, uu ku siiyo raxmaddiisa iyo fadligiisa. Ilaahay hanaga aqbalo ducada, hana naga cafiyo dembiyada, hana nagu gaarsiiyo Leylatulqadriga iyo Jannatulfirdows alaclaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina xalaqadan. Subscribe saara, siina share gareeya. Waad mahadsantihiin.